Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi ka socda Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika oo lagu magacaabo EACO. Ururkan oo ku jira gobolka Bariga Afrika ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxayna ujeedadiisu ahayd inay kasoo wardooraan xaaladda isgaarsiinta dalka iyo siyaasadaha la xiriira. Ururkan oon dhowaan ku biirnay oo qeybna ka ah urur goboleedka Bariga Afrika iyo ka qayb qaadashada buuxda ee sameynta shuruucda, nidaaminta, hagidda, kala qaadashada siyaasadaha wacan iyo hab maamul wanaagga dhinaca la xiriira dhinaca isgaarsiinta. Booqashadan oo qaadan doonta 2 maalmood ayaa waxay ujeedadu tahay inaan kala qaadano afkaaraheena, ka qayb qaadashadeena buuxda ee ururka iyo dhammaan howlaha la xiriira. Sidoo kaleeto wafdigan oo hogaaminayo agaasimaha ururka oo ah ninka ugu sarreeya madaxana ka qaybta isgaarsiinta ayaa waxaan sidoo kale kulan ay la qaadan doonaan qaybaha isgaarsiinta dalka. Waxaan sidoo kale soo aragnay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta oo sidoo kale talooyinkiisa iyo afkaartiisa kusoo biiriyey kulamadan iyo siyaasadaha iyo shuruucda la xiriirta Bariga Afrika, si gaar ah dhinaca isgaarsiinta. Waxaan rajeyneynaa in labada booqashada labada maalmood markay dhamaato kadib inaan si buuxda uga qayb qaadan doono howlaha kale ee qaybaha isgaarsiinta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, midaasoo noo saacidaysa inaan ka helno fursado la xiriira dhinaca isu wadaarsiga khibradaha, mideynta shuruucda la xiriirta isgaarsiinta iyo sidoo kaleeto in shirkadaheenu ay awood u yeeshaan inay qayb ka qaataan horumarka ballaaran ee ka jira gobolka Bariga Afrika. Waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good afternoon. My name is Dr. Ally Simba. I am the Executive Secretary of the East African Communication Organization. I'm very glad today to be in Mogadishu, the invite of the Director General of NCA. EACO is an organization that brings together the national ICT regulators in East African region, and we are here to learn from our brothers and sisters, from the regulator in NCA Somalia, to prepare for the NCA to join EACO as a member, so that together as East Africans we can work together to bring in the development in the ICT sector. We believe that the ICT sector is very important in supporting the integration of East African community, and we believe by working together, learning from each other, benchmarking from each other, we will be able to move this sector forward for the benefit of the citizens of our countries. I'm very happy to note that the ICT sector in Somalia is going very well. Unfortunately, we don't hear it much, we don't hear a lot in international news, but the sector in Somalia is going very well. I'm very much impressed by the fact that the pricing of the ICT services in Somalia is at the lowest. I'm very happy to note that the penetration of the broadband and the internet in Somalia is very well, is very good compared to so many other countries in the region. And we hope to work together with NCA and Somalia to move forward the sector for the benefit of our region and of our countries. Also very happy to have been received by the Honorable Minister. He has given us a lot of support and what he thinks about how we can together work between Somalia and the other countries in the region to move up, to make sure that the ICT sector moves forward to support the ICT development, to support other sectors of the development in Somalia as well as in other countries in East African region. As I said, the EACO works as collaboration with many partners, and the coming in of NCA Somalia, we know it will bring a lot of experience from Somalia to the other countries and the experience from other countries in East African region to Somalia for the benefit of our citizens. Thank you.